Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shire oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool. Waxaanu garyaqaanku sheegay in uu xildhibaanku ku gafay qarannimada Somaliland, islamarkaana aanu lahayn wax xasaanada.
Waxaa xaqiiqo ah, xildhibaanku haddii uu gafo marka uu golaha dhex joogo ee uu doodaayo, lama qaban karo, lagumana xisaabtami karo go'aan wixii uu qaatuu ra'yigiisa ka dhiibto. Laakiin marka uu dabadda u baxo, wax alla wixii uu qalad galo waa loo qaban karaa ee la xidhiidha masiirka ummadda. Xildhibaanku haddii uu jebiyo dastuurka, waxay noqonaysaa in lagula xisaabtamo, waayo isaga xasaanaddii iska qaaday. Saddex arrimood haddii uu xildhibaanku meelka dhac ku sameeyo: haddii uu caqiidada ummadda ka hadlo oo uu diinta iyo caqiidada ummaddu haysato meelka dhac ku sameeyo oo uu meel bablika ka aflagaadeeyo, xildhibaanku xasaanad ma leh. Haddii uu xildhibaanku midnimada ummadda ka hor yimaado oo kicin iyo isku dhufasho bulshada dhexdeeda ah uu ku dhawaaqana, xildhibaanka si toosaa loo qabanayaayoo xasaanaddii isagaa iska qaaday. Xildhibaanku haddii uu ku dhawaaqo in mas-uulka jira, haddii uu boqor yahay, hadduu madaxweyne yahayba, maamulka markaa dowladeeda dhisan in laga hor yimaado oo lagu kaco amar laga qaadan waayo, hadduu taa ku tiraababana, waxa weeyaan isagaa xasaanaddii iska qaaday oo xasaanad la'aan ayaa muxuu ahaayey lagu abaalinayaa. Xildhibaanku haddii uu si toosa u taabto dembiga la yidhaahdo jurmal mashhuud ama red handis, waxa la yidhaahdo ay afka qalaad ku yidhahdaan, faldembiyeed loo arkaya si babliga oo aan cidna ka qarsoonayn, haddii uu ku kaco, xildhibaanku xasaanaddii isagaa iska qaaday. Waxaynu arkaynay maalintii dhaweyto arrintii midnimada dalka, xildhibaanku waxbuu ka tilmaamay oo ceeb ayuu ka sheegay. Wax kasta oo nidaam ah oo jiray oo uu u tiray xildhibaanku may jirin. Intaa waxaa dheerayd, xildhibaanku hadalkan uu jeedinayey golaha dhexdiisa kamuu jeedin, ee meel babliga oo ka baxsan shaqadiisii ayuu falkan ka jeediyey. Runtii xildhibaannimadii iyo seeraheedii wuu ka baxay. Xildhibaankana waxaa xasaanadda ujeeddada looga qaadaya waxa weeye marka arrinka uu falka uu gacanta kula jiraa yahay mid u baahan in la baadho oo su'aala la weyddiiyo oo dabeedna hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha qusiso la hor keeno oo sharciga iyo maxkamadaha loo gudbiyo oo ay arrintaasi mudan tahay baadhis, ayaa xildhibaanka la yidhaha xasaanad ma laga qaadi karaa mise lagama qaadi karo. Laakiin markuu dembigu yahay ama falka uu gala yahay jurmal mashhuud waxa la yidhaahdo, oo ah fal si babliga loo wada arkayo, kii baadhaha ahaa ee falka baadhi lahaa wuu arkayo, wuu dhegaysanayey. Kii eedda soo oogi lahaa ee xeerlaaliyaha wuu dhegaysanayey. Kii maxkamadda ahaa ee xukumi lahaa wuu dhegaysanayey. Kii mas-uulka ahaa ee ay xil wadaagayeen wuu dhegaysanayey. Falkaa babliga ah ee ummadda dhexdeeda loola badheedhay ee aan halkiisii iyo golihiisiina ahayn ee sida bablika ah loogu dhawaaqay waa arrimaha exceptionalka ah ama arrimaha laga soo reebo in loo nisbayn karo in uu muxuu ahaayey xubintaasi ay wax xasaanada leedahay.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.